Laakiin ninkaas Soomaali aan ka dhex bixin baana ilaa Sacuudi Carabiya ee Soomaalida dhiigga u shuba. Meel ay Soomaali joogto mooye, meel iminka nin Isaaq jooga aniga igu bixi mayso. Iminka ogaada, anoo laana baanan dhex tegi jirin Isaaq, waayo waxaa keliyaad ka faa'idaysaa waxa weeye waan go'nay, waan gariirnay, Hawiye waa cadowgeenna, Daarood waa cadowgeenna, Digliyo Midhifle waa cadowgeenna, Midhle waa cadowgeenna, Midhle waa cadowgeenna, Gabooye waa cadowgeenna. Wax kale kama faa'idaysa haddaad la fadhiisato reer tolkay. Hal dhegtaasay kaaga shubayaan: mujaahid hebel baa gubtay, mujaahid buu waraaba cunay. Xataa mid uu beri awrgoostay ayay ku odhanayaan lugtaa dhaawac buu ka ahaayo, madfac baa ka cuno tare. Waxaad jiray marka waxaad jiray kaare. Laakiin Soomaaliya waxbaad ka faa'idaysaa. Mujaahid Baabulaa bay ku odhanayaan, bal waa kana Baabulaa, ma mujaahid baa? Sakhraankaasay ku odhanayaan waa mujaahid. Waxaan niyo lama dhegaysan karo niyo. Soomaali waa dahab. Haddaba Daahir Calasow maxaa lagu haystaa? Daahir Calasow waxay ku haystaan public figure-ada Allaqe. Alla walaalkay Allaqama soo qabtaa, geesigaa geesigu dhalaa soo qabanaya isuga. Waa kan lejankii aba abay abay waa naga baxay. Alla waa kan Daahir. Maxaa lagu haystaa Daahir? Maxay ku eryanayaan? Anigana dhulka iga taageen. Allaqe aan soo qabtay sug. Gabayxoo qolkiisii baan galay oo ay ka buuxaan oy Daahir calashanayaan. Allaqaan soo qabanaya kan.
Wey wey, war og salaamaya laandheer laandheeruhu dhalay. Waxa weeye samafal inaan og salaamaya.
Waa kuu taaganay walaal, waa kuu taaganay.
Isballaadi ka si caadi lagu arkaa, isballaadi sax weeye. Hadda waa aad baa kuu salaamaya laandheere. Yow, gobonimadu inay ku dambaysa baa tahay oo hadda waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed inaa Soomaali mid tahay, la kala tegaynin, meel loo kala soconin, isku duubnida Soomaali nin ka shaqeeyaa tahay. Nin oo magacaagaasa waxa weeye baaba dee Soomaali ka gadanba soo mafale, macnaha qof waa qof dadka wax u gala, ma garat?
Allah ya ciise walaal, Allah ya ciise, sharaf ku nool.
Marka niyow horta intaa social media niyow dadku arkayey, niyow nin kaa gobsan wallaahi maan arag. Dadku waa la wada caytamaya, waa la wada ooyayaa, meesha libaaxyaa loo wada socdaa, laakiin niyow adiga weli waxaa kugu reeban soomaalinimadii, wanaaggii Soomaali, ee waxa weeye isku duubnidii Soomaali. Niyow marka waxaa kule laandheer hore u soco. Waxa weeye Soomaalina garabkaaga taagan tahay. Waa arkaysa dee maalinkii dhoweydba uu cadarihii meesha ka dhacay. Welibana anagoo jeclayn dee xilli subaxa ahayd xilligaad soo gashay xataa ee maalin inaad habeen waxa weeye xilliyada dambe intaynu soo gallo aanu waxa weeye si soomaalinimo oo wanaagsan, maadaama samafalo Soomaali tahay lagu maamado, ma garat?
Allah ya ciise walaal, Allah ya ciise. Kaalintaadii waad qaadatay, waanigii ku arkayey. Xataa sheekadii marbaa 360 digree wareejisoo tiri oo markuu Daahir yidhi laba laba sii daaya ayaa tiri war waxaan socon mayse, hala bedelo bah baaxo macal mabaan rag bakaa oo dhal.
Wallaahi waxa weeye in arrintaa in ka badan waa u qalantaa. Niyow nin walba oo soomaalinimada ka carara, nin soomaalinimada waa meesha ma jira, ma jira la soo laabanaya, ma garato? Waa nin walba agaasuu soo laabanaya.
Waa run walaal, Allah.
Qof walba oo gidaar madaxa ku dhuftaa ugu dambeyn meeshuu yimaadaa waa soomaalinimo, ma garat?
Waa run.
Marka niyow dee sinjigeena waa Soomaali, dhulkeennana waa Soomaali, innaguna Soomaali baynu nahay. Marka beesha aad ka dhalatayna dee waa beel goba, waxa weeye de waxyaro diidan. Marka insha Allah waxaana ninka dhammaynaya ee waxa weeye howlaha loo xisaaraya adugu noqonaya si soomaalinimada iskuu soo dhaweeye, ma garat?
Insha Allah walaal, insha Allah.
Marka laandheere hawl fiican baad haysaa, annaga dhankayaga Soomaali baad isku soo dhaweynaysaa. Waxa weeye howlo badan baad haysaa oon Soomaali haynin. Maanta meesha dadku waxa u soo galaan inay qabiil caayaan, inay dad aflagaadeeyaan, inay meyti caayaan, laakiin niyo ad intaan ku arkayey waxaad u soo gashaa waxa weeye midnimada Soomaaliyeed. Macnaha wax ka wanaagsan oo dee baraha bulshada laga qaban lahaa maba jirto, ma garato?
Allah ha ku sharfo walaalo, lambarkaygaan kuu soo dhigaya, waan jeclaa inaan lambarkaaga helo.
Insha Allah maya, nambarkaaga iisoo dir laandheere, waan ku soo qabanaya, WhatsAppkan kaa soo qabanaya, ma garat?
Bes walaal.
Insha Allah hawshii
Waxaad ka warantaa walaal kelmadaan ku yidhaahdo. Daahir waa taqaanaa dabeecadiisa, weliba nin iska samafalaa. Daahir waxaa lagu haystaa xabar baad naga kala kicisay oo gedabiirsiyo aanu tiin jiirsiinaynay, oo maadaama anagu Soomaali weyn isnacnay ayaad inantiibaad toosisay oo Xamar adaa ka dambeeyey. Qolkii waxaan galay Gabay Xoog, way iskugu yimaadeen dhammaantoodba, markii dambena dhulka iga taageen. Bal maxaa iminka ay ninkan ku haystaan? Ilaa shalayba waa kuwii aad ogeyd oo way taageersanaayeen oo markuu abaagadhaa iyo u sameeyey waxaasoo dhan waa kuwii lahaa ninkani waa rasuule. Iminka maxay Daahir ku haystaan?
Okay, niyow horta laandheere reeawowgay tolka aan waa diriska nahay, reer Sheekh Isaaq.
Niyow horto dad waxaa la yidhi abaal nin raagaba ayaa leh. Waxa weeye inaadeer ninkaasi waxa weeye wax wanaagsan buu reer Sheekh Isaaq u galay, laakiin iyagu mayna horta garanin oo dee sidii ugu lisay ugumay hambaynin. Ninkaasi iyada oo dagaalku socdo oo waxa weeye Laascaana ay ka dhacayso baa waxa weeye lacagta uu ururinayey oo irsomaalinimo ku ururinayey oo magaranaysaa dadka uu lacagaha u dirayey oo ayuuto dadka laga qaadi lahaa, dee qaadhaanka keena reerkiiba dagaal ku jira. Dharkaad ogeedo ninkii keliya dhar iyo kaba ciidanka u geeyey waa annaga dagaalka soo ma ogid ninka reer Sheekh Isaaq ee jiida jooga annaga dagaal waa nooga darnaaba, sababtaa ninka waa ninka xabadda kugu dhufanaya iyo ninka waranka kugu lilijiya daganaarka kugu lilijiya ka daran. Ninka hadda sidaa uu sameeyey reer Sheekh Isaaq maya arkin. De hadda waxa u arkayaa ninkan inuu neceb yahay oo Soomaali iyaga neceb yahay. Nin horta nin neceb ma jirto. Iyaguna yow waxaa maqli jiray new reerku ma magaranaysaa ma umulba waxa weeye ilasho oga ilasho Dhowa.
Dhowshiye dhowa.
Dee in adeerow Soomaali dadkii ugu horreeyaa la tarxiilo iyagaa tarxiilay oo waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray Raxaweyn bay tarxiileen. Meesha laga haystaa kow waa Raxaweyn oo inta dhulka tarxiileen wiilkii yaraaya lahaa meel aan maalin aan maanta ahayn baad helaysaan buuri. Wiilkii yar codkiisa waa duwan yahay Burtilo maalinkii joogay wiil yar oo waxa weeye haa wiil yar oo 14 jira oo qur-aan dhiganayay oo madrasad dhiganayay baa intaa madrasadii qur-aankii laga saara baa inaa gaadhi waxa weeye waaraadoo candhamiidlaha la saaray. Waa meesha laga haysto reerka qubadu meesha kaga dhacday horta waa kaa. Labo, qof walba oo u taga iyagu waa dhibaateeyaan waana ku
Markabkii ku dar, markabkii la yidhaa.
Markabkiiban kuugu darayaaye markabkuna wuxuu ahaa Soomaalidu malaha ma garanayaane. Markabkaasi wuxuu ahaa markab ka yimid Cadan, dhulkaas ka yimid waxa weeye ii sheegay Yaman ka yimiday haa.
Yaman.
Oromadii iyo waxa weeye dadkii Carabta intii la soo dhoweeyey baa la reer Muqdisho idinku kama soo degi kartaan Berbera, no way. Waxa weeye waxaa tihiin qadaad weyn baa la yidhi, waa la fogeeyey.
Dulmi.
Waa ta labaad. Ta saddexaad, Bilaal Bilshaawi baa magaalada Muqdisho yimid. Waa wiil yar oo dhalinyara, wiil Soomaaliya oo dhulkiisii yimid baa intii la qabtay oo la xidhay oo la jugdhabay oo waxa weeye liin la siiyey oo casiirna loogu daray baa ayaa isna diyaaradda la saaray. Waa saddex. Waa gabadhii ahayd gabadhii la odhan jiray Mrs Wall, badda iyo dhulka iyo cirka intaba intay soo martay baa la qabtay oo la tarxiilay. Waa afar. Shan.
Nasteexayndho.
Naseexaydho intii la qabtay oo showgii laga baajiyey oo la silciyey baa la diray. Shan.
Dayax.
Ninkii la odhan jiray Dabcasar intay qabteen oo qol ku xidheen mugdiga way ay u geliyeen baa la jugdhabay odaygiina. Waa lix. Inaa adeero marka lixdaa reerka sameeyey.
30 weeye, 30. Waxaa ku jira Dayax Danuurshe, waxaa ku jirta Safiya Tusmo, waa 30 baan ka tiriyey, 30.
Iyo adeero marka 30-kaa reerka sameeyey ee hal maalin gabadh yar oo iyadu weliba aflagaadootay oo dad nasaba oo Soomaaliyeed ku tilmaantay inay waxa weeye dad guna yihiin oo axmaaradu ay ka xigto, dee gabadhaas waxba laguma samayn. Waxaa lagu yihi in adeeray si aan u ilaalino dadka waxa weye bulshadii aad caydad qulubtooda aan u ilaalinayn ara showgaa iska baaji, laakiin magaaladu waa magaaladaadii, waad joogi kartaa. Waxa weeye magaaladaadii weeye, haddaad doonto calanka Soomaaliya waxba ha qaadanin, laakiin in adeeray calan arrinta jooji maadaama arrintu qadiyad tahay oo dadku ay isku dagaalayaan oo ina meesha shugaas oo dhibaata ka dhici karto baa waxaas oo dhan hadda loo sameynaya. Waana la cunsuriyeeyey, waana la lalaayey, baa tii hore tanaa nooga daran. Muqdisho way noo taallaa. Imaaraalo marka hore waxaan odhan lahaa samafalow yow reerka in adeerow qur-aan bay u baahan yihiin. Sheekh Rusheeye waa in lala hadlaa, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, dhammaan culimada inta lala hadlo maalin in loo qabto maalin lagu tufay reer Sheekh Isaaq.
Waa in quraan la saaro. Waa in quraan la saaro.
Maalin lagu tufay reer Sheekh Isaaq inay noqoto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. In adeer waxaan la yaabay qolkaasuun baan fulay. Qolkii markaan fulay waxay igu yidhahdeen adigu waad u niikisaa Daahir, waxaana tahay ooridiisii. Waxaan ku yidhi war ooridiisii ma ihiye, waxaad samaysaan intiinaas oo nin iminka ninkan maxaad ku haysataan? Ii sheega wuxuu idinku sameeyey. Waxa weeye inantii ayuu Xamar ka soo tarxiilay, reer Xamarkana isagaa kiciyey. Waxaan ku idhi saddex arrimood buu idinku qabsaday Daahir. Horta shalay waa kii idin adeegayey oo abaal ma lihidin.
Calanka ay tiri gabadhani waa nijaasi ay qaadan weyday iska tuurtay, calanka waa kama kaftamaan ku yidhi Daahir kow. Iyo Amxaarkana wuu necab yahay oo Itoobiyaankana wuu necab yahay, reer Xamarkuna way necab yihiin, isna wuu necab yahay. Mar saddexaadka, kii saddexaadna muxuu ahaa? Ha kala go'ana. Haddaad Tawriid iyo Injiil akhriyaysaan, Daahir kala go'a ma ogola. War ma iska wadataan? Awalba waa idin wato Irir Samaale iyo waxbaa xoogaa ku dhuqdhuuqi jirteene. Shalayba waa idinkii u niikinaya u nacamlaynaya, ma iska wadataan? Dhulkaa
Boqolka lagala soo tuuray.
Ha, waxay yidhahdeen wuxuu kuu qabanayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, cumaamad oo waanu la soconay, waanu daawanaynay. Kalanji walaalaad baad u mahadsantay. Ha, marka shaashadii bay waxay
Yo, horta mid baa kuu sheegaya, samafalow, marka aad wanaag falayso runtu way soo daadaa, laakiin adeer waa tii timaadda, ma garato?
Inaad ralaqow markhaati baan kaa dhiganayaaye. Idinku qoomiyadda D5 lera waa dadgoba. Bal waad aragto, ragga waa istishaan waana heshiisaan. Bal iminka Daahir waad ogeydoo against baad isku ahaydeen, haddana waa aniga arkay oo waa iswadataanoo calool xumo ma lihin. Bal annaga reerka, bal ma jeerteen baa Maxamed Siyaad Barre xilligii reerkii horreeye la xasuuqay ee baraagaha miinooyinka loogu riday, weliba saraakiisha Isaaqa ugu horreysay dadkii xasuuqaa ka qayb galay Garowa, ma hadal hayaan oo waana la xasuuqay malaha. Idinku wax alla wixii dhibaato ma hadal haysaan. Bal annaga reerka yagan maxaanu kaga daweynaa? Waana lalaaye, Daarood baana xasuuqay, Maxamed Siyaad Barre Daarood buu ahaa.
Niyo, mid baa kuu sheegaya haddaba. Horta ninka ragga ah waa ninkii wax ilaawo, ma garatay, oo wixii aan gocanin. War Soomaali waa islaysay oo nag bay iska dhigtay oo waxa weeye dagaalkii sokeeyaa dhacay, reer reer le heshiisa ama jirin. Waxa weeye Hawiye, Daarood iyo Dirba waa la islaayey. Maantana waxa weeye nabad baa la wadayaayo, dee calan baa la wadaaysaa, dhul Soomaaliyeed baa la wada daaqaya. In adeer waxaas wax la ilaawo weeye. Niyow, waxaa maqli jiray, niyow, naagtaa waxayna ilaawi ninkii ugu horreeyey furay. Maxay ilaawi lahay reerkan? In adeer waxaan waa la iska ilaawa. War waxaan wax dhammaaday weeye, waxaan waa laga soo tegey, waa la islaayey, berkadaa la isku qotay, madaxaa birada iska dhacay, reer reer le heshiisa ma jirin. Maanta nabad baa la wadayahay. Maxay diidan yihiin reerku marka? Waa yanaar bar reerku waxay diidan yihiin ma is weydiisa adigu?
Allaqow, maalin inaad maqlaysay mooyaane, markii xoogaa xurgufta ka bilaabantay xaggan Absamaha iyo Arabka dhexdiisa ee xoogaa guuxi socday baan cajalkii wuu duubay iyo cajal baan duuba. Waxaan ku yidhi waryaalehen, iyagoo nimankan qolalka Arabkaan fuula, waxaan arkay iyagoo bootaynaya kuwa Sacad Muuse. Waxaan ku yidhi ogaadeenku ogaadeenkii maaha, Absamana Absamihii maaha. Berisabaad waxaa lagu dagaalami jiray fardo iyo seef iyo qori yaroo hallaabaa markii dambe ina soo gaadhay iyo waran. Adduunku adduunkii maaha, ogaadeenkuna ogaadeenkii reer Cabduliya, reer Isaaqii aad garanayseen iyo dadkii maaha. Abiskuulkii maaha, Bakire kii maaha uu talinayay ee Wiilwaal. Dunidii waa casri oo adduunkaa wax laga soo bartay.
Adduunku casri wey, sidii hore ma.
Technical la wataa, BM 40 dhuumood baa laga kaftamayaa oo mar qura markuu saa u dhaco tuulada baabiinaya. War jooga baan ku yidhi, sidii aan Laascanood berigii ugula taliyey baan ku yidhi, shalay Laascanood waad imaqli weydeen intaan dagaalku ka dhicino, waa hoobateen oo waa jabteen. Maantana jooga oo weliba waan idiin sii sheegayaa, sirtaan idiin sii sheegayaa, nimankaasi shaab waxaa lagu soo tolanayaa argagixisaa meeshaa ka bilaabantay, waana meeshuu kas ku dhashay ina Godane.
Acuud ay.
Acuudu.
Halis.
Reer Isaaq iyo reer Cabdullaahi waxaa la doodoon.
Intay raadintaasi ahayd kaarkaa la marsaday.
Nabaday, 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 iminkaygu yidhahdaan Arabku, niyow belasheeg baa tahay, waxaan miyaad sii ogeyda? Waxaan ku yidhi nimankan adeer 20 sano ay dagaalamayeen, 25 sano oo xornimo u dirir inay gooyaan doonayeen. Markii gooysashaankii ay u taag waayeen, waxaa lagu maamuusay inay dalkoodana dhistaan, debadahana loo wada dhoofiyo, aqoon iyo cilmi bartaan, gaastii dabiicigii iyana wax walibana waddankoodii uga soo baxay. Shirkadda baabuurta lagu sameeyaa ku taalaan ku yidhi dhulkooda iminka lagu sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintiin baan ku yidhi ogaadeen kanaa daydayaysaan waa ku 100 sano ka hor noolaade yaa iskuulkan.
Niyow horta haddaba war lagu siiyey ninka la yidhaahdo Samafalow. Niyow horta Soomaalidii ma aha. Maantana niyow waa la wada hubaysan yahay. Laakiin beesha gubta reer Sheekh Isaaq niyow waxaa ka yara maqan micnaha war qofkaad la dagaalamaysaa waa ayo, qofkaad la dagaalamaysaa waa ayo. Qof Soomaaliya inuu dilo inaa qofku ku farxaa isagaa guna.
Waa run.
Maalinkay Muqdisho gubanaysay oo waxa weeye dagaalkiisa uu qaraxiisooba ka dhacay baa inaade reerkani ayay ku faanayeen oo ay lahaayeen, "Muqdisho ha gubato, ha qaraxdo, ha baaba'do." Waxa weeye maalinkii Laascaana ay dagaalka ku qaadeen, weliba kibirka ahaa ee loo wada jeeday
Booqadoo garaadada Muuse way noo
ka daa, war ka daa, war ka daa, wala rag wuxuu ku dhaama la waa war ka daa baa la dhahaa. Muuse maalinkii ka daa ciidamadan aad raraysaana meelaha u raraysa aanaad garanayn, ka daa baa la lahaa. Waayo dhulkaa kula dagaalamaya, ciiddaa kula dagaalamaysa, geedaha kula dagaalamaya, dhirtaa wax walbaa kula dagaalamaya. Mee waxaanad adigu markaad garanayn waxaad ku dagaalamayso.
Waa run.
Maalinkaana waxa weeye in adeerow ragga reer Sheekh Isaaq ee culummada iyo dadka waxa weeye waxgaradka ee cuqaasha maalinkaas oo Laascaano dagaalka lagu qaadayo waa ku faraxsanaayeen, oo waa tii uu degaraadku u jawaabaya uu lahaa gurigaagaad ka heli, waana tiga dhacday hadduu gurigiisa ka helay gurikii Arab, ma garatay?
Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan ninka qura ee yidhi waxani waa dulmi ee ka hadlay, xataa Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa igu qabsadaan ku yidhi, intaan ku daray ku yidhi, waar maxaad uga hadli weydeen? Waar wadatoog waaweyn baa sidataanoo salaada jimcaha waad ka buuxdaan masaajidada. Waar soo qabo garaadada Muuse.
Hal maalin ma ka hadleen Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir?
May hadal niyo.
Ayehe walaal.
Xataa xiniyaha uga foq baa lalahaa Muuse oo ciidanka xiniyaha uga foq. Maxay faa'iidada noqotay? Halkay ku soo dambaysay dulmiga? Ilan Ilaahay dulmiga wuu arkayaaye, in Allaha laa yuxibu daalimiin.
Maya, adigu eeg, iyagu waxay ka cararayeen ay maanta Soomaali uga maqan yihiin soo maaha? Waana la laayey.
Waana la maqayn haa.
Dee waayahay, adu seed u laysaa marka? Waayahay, dad kula deegaana lacagtaadii isticmaalaya, Calankaagii wata.
Cawaan, cawaan iyo door cawaan wareeto.
Hadda fiiriya, hadda reerka la yidhaahdo Baashi iyaaro, fiir, Ilaah baa kugu dhaariyey, bal ila fiiri Samafalow. Markaad maalin walba intaad TikTok soo fadhiisata tiraahdo annagaa idin guumaysana, annagaa laandheerayaala, annagaa dharka noo dhaqdaan, idinku waxaa ka tihiin meesha xamaalayaal, oo idinku baabuurta subaxii dhagaxa soo gurayso, iskarogaha dabada qabsataan. Markaad noocaa dadka ku tiraahdo, dadku maxay odhanayaan? Anigu qofkan isagu nin kula dhashay oo sagaalka bilood maaha, suu ku maamul karaa? Waxaan dadku adduunka o dhan baa daawanaya TikTok oo jooga. Hadda beesha la yidhaahdo Samaron ama reerka la yidhaahdo waxaa weeye Gadabuursi, maalin walba saasaa ku tirahdaan. Wallahi reer Sheekh Isaaq maalin walba waan dhegaystaa. Waxaan waa gun, maxaa naga hoos joogaan? May dhulkooda tagaana? Maxaa naga hoos qabanayaan? Annaga waxba annagaa noo shaqaysaan. Marka berri tolana waxaa dhici doonta inay reerkan idinka goostaan oo wallaahiya, ma garat?
Dulmi baanu ku haynaa, dulmi, dulmi.
Dulmi baa ku haysaan. Markaan maalin walba igu tiraahdo waanaa ku gumaysto oo i hoos joogtaa, beri toole maxaan kugu jawaabaya anigu? Marka maxaan sugaa? Marka ma maalin walba inankayga aan dhalay inuu berin la yidhaahdo waa lagu gumaystaa baan sugaa?
May.
Maya, waa dagaalamaya, ma garatay? Marka reerkuna ha dagaalamaan, ha iska celiyaan. Anigu waxaa odhan lahaa marka hadda aniga waddadii ugu fiicnayd baa horta haysaa Soomaaliya, waddadii ugu fiicnayd baa haysaa. Somaliland waa loo taagi waayey in badan, laakiin hadda waxay u egtahay inay waxa weeye ay dhabada wadda soo saartay, ma garato, waddada oo
Wallaahi Ilaahay horta xaqa ha garansiiyo walaal. Idinkuna walaal dad gobaa tihiin oo sharaf leh oo wanaagga jecel. Iminka sabada Jigjiga sida Ay u dhisan tahay iyo sida baayacmushtarkaygu uga socdo. Yaana haysta? Weli miyaad aragtay nin abiskuula ama nin bartiraa ama nin ogaadeeno oo weli Isaaq le dhulkiisii ka kaco ku qabsanaya meheradiisa?
War cid kula hadli karta ma laniyo.
Iyagu maxay u garan lahayiin? Waa qisada la yaabanaya.
Cid kula hadli la anaga horta in yar waa yara dhanaaba, anagu samafalo wax yar baanu dhaanaayo. Laajada iyada markay yara dhandhamiyaan inaga arkaan inaanu cagdheertiinahay, wayna la kaftamaan. Laakiin inanka reer Muqdisho ama gabadha reer Muqdisho.